Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta dahafuray tababar farsamo oo ku qatama mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika qaybtiisa Soomaaliya, kaas oo socon doona muddo isbuuca, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha farsamo ee fulinaya mashruuca oo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adda Save the Children, iyadoo madasha daafurkana ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee federaalka, qaar ka mid ah wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada iyo madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo u qaybsanaha mashaariicda beeraha iyo xoolaha ee Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Ujeedada tiimka African Development Bank ay halkan u yimaadeen ama technical launchingkana waxay tahay in mashruucii horta la isla fahmo guud ahaan, ta labaadna in bank ruleskiisa iyo procedureskiisa ku saabsan fiduciaryga oo xagga procurementka iyo financial managementka, disbursementka iyo complianceka xagga environmentka iyo wixii kale la xidhiidha in banku trainingka uu bixiyo oo uu siiyo, sidii agaasimuhu ku sheegay, shaqaalaha Save the Children iyo wasaaradda ee fulinaya, wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee fulinaya mashruuca. Mashruucanna wuxuu daba socdaa mashruucii ka horreeyey ee regionalka ahaa ee drought resilience-ka ahaa ayuu daba socdaa. Mashruucan waa ilaa iyo 170 milyan oo dollar waa regionka ahaan, Soomaaliya keeduna waa ku dhowaad 20 milyan oo dollar.
Maanta duruusta halkan laga qaadanayo ee ah launching technicalka hadduu hagaago, mashruuca intiisa kale wuu hagaagaya. Marka waxaan kula dardaarmaynaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan in maanta wixii la qabo su-aalo ah, wixii waxbarasho ah, wixii qalindaarasho ah, in si fiican loola socdo si mashruuca uu noogu fududaado.
Mashruucan mashruuc haddii laga shaqaysiiyo ama sidii loogu talagalay uu u fulo, dalka iyo dadkaba dan u ewa. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo bangiga iyo hay-adda gacanta ku haysaba intaba waxaan filayaa inay ka wada shaqeyn doonaan, u adeegi doonaan dalka iyo dadkaba.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay si hufan uga faa'iidaystaan tababarkan ku saabsan fahamka mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada.
Keliya waxaan rabaa aniga laba qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, inaan ka mahadceliyo dadaalka iyo isku duubnida iyo sidii ummadda Soomaaliyeed maanta aada ogtihiin waxa ku dhacay, dhibaatada dhacday iyo wax soo gaaray, sidii wax loogu qaban lahaa in maanta aan u taagannahay aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Arrinta labaad waxay tahay in maanta aan loo kala maqnee, hadday noqoto reer state iyo dowladda federaalki qaybaheeda, ama wasaaradda maaliyadda ha aadaan ama wasaaradda xanaanada xoolaha aadaan iyo bengigii iyo ciddii howsha qabanaysay oo seef wada joogna oo ay tababarkan laga wada faa'iidaystay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qurux badan inuu tababarka uu kusoo dhammaado Ilaahay idinkii. Keliya muhiimadda waxay ahayd ani saaxiibada inaan tababarka idin furno oo aan muujino sida aan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.